Sida ay qorayaan warbaahinada Soomaaliya iyo kuwa ka mid ah kuwa caalamka, dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay u soo dirto maraakiib kuwa dagaalka ah xeebaha Soomaaliya ama xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Maraakiibtan waxaa ku rakiban gantaalada kuwooda iskaga kala goosha qaaradaha ama kuwooda loo yaqaano burburiyaasha ama destroyerska, kuwaas oo ka mid ah kuwii ugu dambeeyay caalamka uu soo saaro, iyo maraakiibta kuwa badda hoosteeda gurguurta ee loo yaqaano submarine. Turkidu waxay wacad ku mareen ama dowladda Turkigu haddii qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya meel ka mid ah iyo badda Soomaaliyaba haddii lagu soo xadgudbo inay u dhiman doonaan oo naf iyo maalba ay u huri doonaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliya labada aqalba waxa ay ansixiyeen in badda Soomaaliya si rasmi ah loogu wareejiyo dowladda Turkiga, ayna la wareegto amniga badaha Soomaaliya si rasmi ah. Sidoo kale dowladda Turkigu waxa ay ballan qaadeen in ay dhisi doonaan ciidamada badda Soomaaliya ee Somali Naval, ayna qalabayn doonaan. Markii uu heshiiska dowladda Turkigu dhammaadana ay Soomaaliya noqon doonto mid isku filan, ciidamadeeduna amniga ay sugi karaan amniga badaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas ka hadlayna khudbadiisii waxaa ka mid ahayd.
Waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruu yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahna waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayn in baddeenna kalluunkeenna la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn, in baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn, in baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biru noo imaanaya, ee arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladdu way isbedeshay, dadaa yimida dhahayo baddiyaa nus qaadanaynaa, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay lahayd dhulkan biyahanaan annagaa iskala helahay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana taax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay, waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeenna ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad suma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan, inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idiin qaba lahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaar ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidaayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanaan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku irahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii ala yiraha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaa u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiya oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.